Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2021. Qodobada barnaamijkan aynu ku eegi doonno waxaa ka mid a madaxweynaha waddanka Turkiga oo shaaca ka qaaday in uu ku amray xilligan wasiirkiisa arrimaha dibadda in uu persona non grata ama warqad ceerin ah u soo saaro safiirada dalal 10 ah. Hadal kulul oo uu jeediyey ayaan barnaamijka idinkuga haynaa. Waxaad kaloo barnaamijkeena oga bogan doontaan hadal heen badan oo ka dhalatay warar ku saabsan in la kala dirayo xukuumadda Suudaan, islamarkaana arrintan ay ku heshiiyeen dhanka rayidka iyo militariga. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag daawad, intaynu barnaamijkeenna gudagelin waxaan ka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay fadlan janaalka subscribe inoo saar, sidoo kale barnaamijkan inoo laagaray si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in uu ku amray wasiirkiisa arrimaha dibadda in uu persona non grata warqad ceyrina usoo saaro safiirada dalal 10 ah, kuwaas oo ay ku jiraan Maraykanka, Faransiiska, Kanada, Jarmalka iyo Holland. Waxaana maalin dhoweyd ay bayaan wadajir ah oo ay soo saareen Turkiga ugu baaqeen in uu sii daayo nin lagu magacaabo Cusmaan Kavala, loona haysto in uu ka qayb qaatay rabshado ka dhacay waddanka Turkiga. Madaxweyne Erdogan oo maanta ka hadlayay munaasabad ka dhacday waddanka Turkiga, islamarkaana la hadlayay boqolaal dadweyne ah, ayaa waxa uu yidhi:
Yatıyorlar, kalkıyorlar. Kavala, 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 Kavala. Yahu Kavala dediğin Soros'un Türkiye 10 tane büyükelçi onun için Dışişleri Bakanlığı'na geliyor. Bu ne terbiyesizliktir ya? Siz burayı ne zannediyorsunuz ya? Burası Türkiye, Türkiye. Burası öyle zannettiğiniz gibi bir kabile devleti değil. Burası Türkiye. Anlı şanlı Türkiye. Burada kalkıp da Dışişleri Bakanlığı'na gelip talimat verme gibi bir yola giremezsiniz. Gerekli talimatı ben de Dışişleri Bakanımıza verdim. Ne yapması gerektiğini söyledim. Bu 10 tane Dışişleri Bakanı'nın Dışişleri Büyükelçi, bunların bir an önce istenmeyen adam ilan edilmelerini hemen halledeceksiniz dedi.
Way seexanayaan, way soo toosayaan, kadibna Kavala Kavala ayay ku hayaan. Kavala dhibkiisa iyo arrimihiisa waa wax Turkiga u yaalla. 10 safiir ayaa waxay yimaadeen wasaaraddeena arrimaha dibadda. Waxay weydiinayaan tarbiyad xumadooda arrinta Kavala. Bal ka warama tarbiyad xumada intaas la eg. Turkiga ayaa shaki uga jiraa waxa uu yahay. Halkan waa Turkiga. Turkiga sida aad u malaynaysaan ma ahan. Turkiga ma ahan dowlad qabiila. Halkan waa Turkiga. Turkiga fahma, barta. Intaad imaataan wasaaraddeenna ayaad waxyaaba noocaas oo kale ah dalbanaysaan, taasna la idinkama aqbalayo. Kuwaas waxyaabaha laga yeelayo waxaan amray wasaaradda arrimaha dibadda. Wax allaale iyo wixii mudankood ahaa waan u sheegay oo laga yeeli lahaa. Waxaan ku dhahay marka ugu horrayso 10kaasi safiir waa in hadda loo jaraa warqad ceyrina, waana la samaynayaa taas. Saas oo kale Turkiga ayay baran doonaan dadkan, way fahmi doonaan, wayna ogaan doonaan. Dadka aan Turkiga aqoon waxa uu yahay halkan ayay usoo tilmaami doonaan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sidaas yiri. Dadweynaha ayaa u riyaaqayay hadallada madaxweynaha, iyaga oo sidoo kalena ku boorinayay go'aankan uu ka gaaray 10kaasi safiir, kuwaas oo iyagu markaasi isku dayay inay soo farageliyaan arrimaha gudaha ee waddanka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa isaga ah shakhsi aad uga soo horjeeda in dalkiisa faragelin lagu sameeyo, sidoo kalena waxa uu yahay nin aad u go'aan adag, meeshii uu qabsadaana aan marnaba si sahlah uga foqeyn, isaga oo lagu xusuusto go'aano badan oo uu horay u gaaray. Waxaana sidoo kale uu yahay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan mid mar walba ka fikira aayaha iyo danaha waddankiisa. Khudbaddan uu jeedinayay sidoo kale waxa uu aad ugu dhaliilay mucaaradka, oo uu sheegay hogaamiyaha mucaaradka in uu isaguna la mid yahay safiiradaas oo warqaddii ay soo saareen mid lamida isna uu soo saaray, taasoo uu ku sheegay inay tahay mid shisheeye lagu kalkaalayo. Waxa uu tilmaamay in dowladdan ay tahay dowlad shacab ah, islamarkaana shacabka waxa ay rabaan oo keliya lagu dhaqmi doono, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Meel walbood joogtaan wakhti wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana bal aynu eegno arrimaha Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdok ayaa faallo ka bixiyey warar ku saabsan heshiis ay la galeen qaybta militariga, islamarkaana lagu kala dirayo golaha wasiirada, iyadoo ay jiraan hadallo iska soo horjeeda oo ka soo baxaya Khartuum maanta oo Sabti ahaydna, kuna saabsan heshiiska lagu kala dirayo golaha qarannimada iyo sidoo kale golaha wasiirada. Xafiiska warbaahinta ee ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa sheegay in xogta la daabacay ee ku saabsan kala dirista golaha wasiirada ay tahay mid aan sax ahayn oo lagu sheegay mowqifyada dhinacyada kala duwan. Xafiiska waxa uu sheegay in Xamdook aanu xaq u lahayn in uu go'aan ka gaaro masiirka hay-adaha kala guurka, islamarkaana uu sii wadayo xiriirka iyo kulamada uu la leeyahay dhinacyo kala duwan. Wuxuu intaasi ku daray in Xamdook uu la kulmay shalay oo Jimco ahayd qaybta militariga ee golaha qarannimada iyo sidoo kale wakiilada golaha dhexe ee xoogaga xorriyadda iyo isbeddelka, isaga oo sheegay in ujeeddada dhammaan shirarkaasi ay ahaayeen sidii loo ilaalin lahaa geedi socodka dimuqraadiyadda ee kala guurka ah iyo in la ilaaliyo amniga guud ee waddanka. Waxaa jiray hadallo iska soo horjeeda oo ka soo baxaya Khartuum maanta kuna saabsanaa heshiis lagu kala dirayo golaha qarannimada iyo sidoo kale golaha wasiirada, iyada oo ay sii kordhayaan mudaharaadyada lagu dalbanayo in la kala diro maamulka jira iyo sidoo kale dardargelinta dib u habeynta dimuqraadiyadda. Barasaabka gobolka Daarfuur Mini Arko Minawi ayaa daaha ka rogay maanta in mas-uuliyiinta Cabdilfataax Al Burhaan iyo Cabdalla Xamdook ay ku heshiiyeen in la kala diro labada gole. Gudoomiyaha gobolka Daarfuur ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Anadol in Al Burhaan iyo Xamdook ay ku heshiiyeen kala dirista labadan gole, waxaana jiray shirar dhowr ah oo lagu xalinayo dhibaatada Suudaan. Ilo dhanka warbaahinta ah ayaa Minawi waxa ay ka soo xigatay isaga oo leh Alburhaan iyo Xamdook waxay ku heshiiyeen in la kala diro xukuumadda labadeeda gole, waxayna ku kala aragti duwanaayeen nidaamka. Minawi ma uusan cadeynin ee tallaabada xigta, mana uusan bixin faahfaahin dheeri ah, iyadoo aysan jirin wax hadal ah oo ka soo baxay golaha madaxbanaanida iyo sidoo kale golaha wasiirada. Xubin ka tirsan golaha qarannimada Suudaan oo lagu magacaabo Maxamed Suleymaan Al Faki ayaa sheegay in kala dirista golayaasha qarannimada iyo wasiirada aysan suurtagal ahayn in loo maro habab siyaasadeed oo caadi ah iyo dukumeenti dastuuri ah, isagoo beeniyey hadalka Minawi. Alfaki ayaa intaa ku daray in rabitaanka Cabdilfataax Al Burhaan iyo sidoo kale Mona Arko uu cad yahay, taasoo ah inay dib u qaabeeyaan masraxa siyaasadda sida isbahaysigooda cusub, ayuu yidhi. Wasiirka gaashaandhigga ee Suudaan Xashim oo isna waraysi siinaya Aljaziira waxa uu beeniyey in uu jiro wax heshiis ah oo dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale ee golaha madax bannaanida laguna kala dirayo labada gole. Wasiirka ayaa ku nuuxnuuxsaday in hadda la hadal hayo in xukunka lagu wareejiyo dad shacab ah oo keliya, xilli la og yahayna aysan jirin wax tanaasul arrintaasi ku saabsan, waa sida uu hadalka u dhigaya. Arrimahan oo idil waxay ku soo aadayaan xilli dalka Suudaan ay weli ka soconayaan banaanbaxyo looga soo horjeedo qalalaasaha siyaasadeed iyo xaaladda dhaqaale ee sii xumaanaysa. Jimcihii shalay, tobanaan kun oo mudaaharaadayaal ah ayaa hor istaagay aqalka jamhuuriyadda hortiisa, waxa ayna dalbanayeen in la kala diro dowladda kumeel gaarka ah iyo sidoo kale in la dardargeliyo isbeddelka dimuqraadiyadda. Dibadbaxayaashu waxay ku eedeynayeen xukuumadda kumeel gaarka ah inaysan sameyn dib u habeyn dimuqraadi ah, waxayna ka niyad jabsan yihiin xaaladaha dhaqaale ee sii xumaanaya iyo saboolnimada oo sii kordhaysa. Dibadbaxayaasha ayaa salaadii Jimcaha ku tukaday agagaarka madaxtooyada jamhuuriyadda, halkaas oo ay ka sii wadeen dibadbaxyadooda. Guud ahaan daawadan inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijka midka xigeenteena ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.